Xogayaha dowladda hoose Burco, degmada Burco, waa nin hawshiisa ka adag, waa nin ku filan, waa nin aada u qiimo badan.
Mahadnaq aanu ka mahad celinayno xogayaha degmada gobolka Burco iyo maxay haytay shaqadiisa.
Kulan warbaahineedkan ay sida wada jirka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo waayeelkani ayaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Aamin Cabdilaahi Yaasiin ku ammaanay shaqada hufnaanta leh uu ka hayo magaalada Burco, iyagoona sheegay inuu shaqadii loogu talagalay uga soo baxay sidii la rabay. Waxaanay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka dowladaha hoose uga mahad celiyeen magacaabistii ay ku sameeyeen xogayaha fulinta dowladda hoose.
Kiliibkan aanu ku qabanayno Hotel Cigaal maanta oo ay bishu tahay 30 bisha Augusto wuxuu daaran yahay mahadnaq aanu ka mahad celinayno xogayaha degmada gobolka Burco iyo maxay haytay shaqadiisa, ugana mahad celinayno wasiirka degmooyinka iyo horumarinta magaalooyinka, wasiirka daakhiliga iyo madaxweynaha magacawgiisa. Waxaanaanu kaloo ka warbixinaynaa hawshiisa iyo ku filaanshihiisa. Waa nin ku filan hawshiisa, waa nin gobolka iyo degmadaba si aada uga maxay tahay shaqeeya. Waa nimaanu ku kalsoonnay annagoo cuqaashiisii iyo odayaashiisiiya. Waxaanu leenahay idinka mahadnaq, mahadnaq, waanu idin mahadnaynaa. Isagana waxaanu ku hambalyaynaynaa hawshiisa uu hayo oo uu maxay haytay mujtamaca gobolka iyo ka degmadaba raalli ka yahay, si wanaagsanna uu noogu shaqeeyo. Aanu leenahay sidaa iyo sidii ka sii waxaanu shaqay. Intaa weeye intaanu kiliibkan u qabanaanu duubaynaa. Idinkana waxaanu shan jeer iyo 100 jeer iyo 1000 jeer idinka mahad celinaynaa magacowga la magacaabay ninka hawshiisa ku filan.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu mahadnaqaynaa. Marka labaad wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaanu iyagana u mahadnaqaynaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa xogayaha dowladda hoose. Xogayaha dowladda hoose Burco, degmada Burco, waa nin hawshiisa ka adag, waa nin ku filan, waa nin aada u qiimo badan. Isagana waanu uga mahadnaqaynaa, waxaanaanu leenahay halkaa ka hay shaqada.
Waxaan u sheegayaa inaan maanta Kulmiye laga raystay mooye Kulmiye loo darsaday inaanu jirin. Ilaa Muuse baan u sheegaya, ilaa wala xogaye dadkay isku diri jireen ee isqabsan jiray baa soo gabagaboobay. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa madaxweynaha Somaliland ee aanu dooranay Cabdiraxmaan iyo baanu soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dowladaha hoose iyo ee gobollada. Waa aamin, waa inoo soo magacaabeen. Marka xogayaha noo soo magacaabeen, wuu loo xulay. Nabadgelyo dalkii weeye, qof waliba shaqadiisii buu haystaa. Barwaaqaanu gallay, guul buu gobolkii Togdheer maanta maraya. Xogayahaasina waa xogaye shaqadiisa ka adag. Mudane madaxweyne, Aamin wuxuu ahaa nin xusbiga Wadani ka tirsan buu ahaa, nin naga soo halgamay buu ahaa. Waa shaqadiisa, waa nin ka adag. Ninka maanta ka samri waaya, ninka maanta Kulmiye ka samri waaya xilku hayn jirayna, waxaanu leenahay way dhammaatay. Maanta waxaanu soo dhaweynayaa xilkaa madaxweynuhu magacaabay, Aamin uu magacaabay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.